Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taxane dab iyo holac ah oo aad aad u xiiso badan oo goordhow soo baxay. Maadaama muuqaalkan dadaal badan uu ku baxayn, fadlan xaqiisi oo likes isaga baxdan u cusubtaan, subscribe dheh kanaalkeena taxanaha cusub. Halka mar walba waxaa ka heli doontaa taxanayaasha cusub. Ka hor intaan taxanaha hore u galna, inala wadaag magaca Cusaame waxa uu adiga ku yahay. Qofka isku mid noqotana like u saar. Soo kale muuqaalka xaqiisi oo likes isaga baxdan u cusubtaan, subscribe dheh oo gambalalka furo. Bilowga taxanaha waxuu ku bilaabanaya iyadoo nala barayo wiilkan oo Shaan lagu magacaabo, kaasoona uu dhalay boqorka wadanka. Waqti xadirkan xilli habeen ay ahayd, isagana waa uu lugeynaya, afka ayuuna dhiig ka keenayay, aad ayuuna u xanuunsanaa. Kadib markii xoogaa yar uu socdana, Shaan ugu dambeyn dhulka ayuu ku dhacay, waa uuna geeriyoonaya. Intaa kadibna maalinka xiga gudaha boqortooyada, kadib markii la ogaaday in boqorka wiilkiisa uu geeriyooday, naxdin awgeed dadkao dhan waa ay argagaxayaan, gaaraan wiilkii geeriyooday ayadiisa oo Queen Huwi lagu magacaabay. Ayada ilaa hadda ma ay aaminsana geerida wiilka, sababtoo ah dhacdadan waa ay soo lalaabatay oo boqorka caruurtiisa mid mid ayaa loo dilaya. Ka hor Shaan oo ahaba midkii ugu dambeeya ee la dilay, intaan la dilin laba kale oo walaalihiisa ah ayaa jiray oo ayagana sidan oo kale loo dilay. Qofka dilan ilaa hadda lama yaqaano. Maadaama caruurta boqorka marmarka si dambeys lasii target garaysanayo oo la dilayana, arrintan dhab ahaantii Queen Huwi walwal badan ay ku abuurtay. Waxa keliya ayada u malaysan in arrintan ay sababaysan waxay ahayd in ruuxaano ay ka dambeeyaan, kuwaasoona rababa inay isku dayaan inay burburiyaan boqortooyada hadda jirta. Intaa kadibna Queen Huwi waxay bilaabaysa inay la kulanto boqorka, kaasoona wiilkeeda ahaa Jang ayaana lagu magacaabay. Iyadoo xanaaqsan ayna bilaabaysa in wiilkeeda ay ku dhahdo: "Dhabaanta hadda halkan ay iska fadhisaa, caruurtaadana mid mid ayaa loo dilaya." Waxaanu dhan waxay ku tilmaamaysaa inuu ku sababayo ruuxaano kala duwan oo isku dayaysa in boqortooyadiisa ay burburiyaan. Tala ahaan waxay usoo jeedinaysaa in ruuxaantan ay ka hortagaan, balse arrimahan boqorka khuraafaad ayuu u arkayay, mana uusan aaminsanayn. Isagoo xanaaqsan aynu bilaabay inuu ayada uu ku dhaho: "Labadeeda carruur ay ugu horeysay ayaga xanuun ayay u geeriyoodeen, midkii ku xigay u dambeynay isagana murugadii walaalihiisii uu ka qaaday awgeed ayuu u geeriyooday. Tani awgeed, Queen Hobi, waxaan ka codsanaya waxyaabahan khuraafaadka ee dadka dhexgelinayso inay joojiso." Si walbaata Queen Hobi ayada hadalkeeda ku adkaysanaysa, waxaan xitaa la wadaagaysa boqorka in 30 sano ka hor boqorka aabihiisa ee sidan oo kale ay ku dhacday, weliba carruurtiisa inta badan laga baabi'iyey. Ugu dambeyn waxay hadalkeeda ay kusoo gabeynaysaa: "Haddii aad rabto inaad noloshan khiyaaliga ah ku noolaato, waa isaga noolaan kartaa, balse aniga waxaan aaminsanahay in ruuxaano awood badan ay boqortooyada isku dayaan inay burburiyaan. Arrintan uma ogolaan doono oo aniga ayaa isku day doon inaan ka hortago." Intaa kadib nin sixroole ay u imaanaysa si uu markaa ruuxaanadaas uu uga hortago. Intaa kadib boqor Jang waxa uu ka qayb galaya aaska wiilkiisa. Dhammaan dadkan waxa uu ku amraya inaan lala xiriirin karin geerida wiilkiisa ruuxaano cadow oo isku daya in boqortooyada ay burburiyaan. Wuxuuna dhahay wiilkeeda si caadi ayuu u geeriyooday, waa uuna xanuunsanaa. Intaa kadib boqor Jang habeenkan isagoo hurdaya, haweeney ruuxaana oo aad u awood badan ee u imaanaysa, taasuuna isku dayaysa in isaga ay ceejo ay ku disho. Intaa kadib ruuxaanada gacantiisa midig ayay calaamad uga tagaysa, waxaana intaa kadib boqorka ay ku dhahaysaa: "Dhammaan carruurtaada iyo soo kale boqortooyadaaba waan burburin doonaa." Jang islamarkaaba seeftiisii awoodda badneed ee agtiis taal ayuu la soo baxaya, balse waxyar kadib ruuxaanta waa ay qarsoomaysaa. Dhibaatadan inta uu keliya kuma ekaanayso oo boqorka waxyar kadib waa loo imaanaya, waxaana loo sheegaya in wiilkiisa yaraa ee Yuun uu xanuunsan yahay. Kadib markii uu boqorka u imaadanayo Yuun, waxaaba soo baxaysa in haweeneydii ruuxaanta aheed hadda jirkiisa ay dhex gashay ayna ka dhex hadlayso. Waxyaabihii ee boqorka ay ku dhahaysan waxaa ka mid ahayd: "Carruurtaada mid mid aan dhammaantood uga takhalusi doona." Hadalkana boqor Jang aad ay uga caraysiinaysa, maqas ayuuna inta kadib qabsanaya, isagoo markaa raba inuu isku dayo in wiilkiisa uu dhibaateeyo, isagoo markaa u malaynaya inuu dhibaateynayba ruuxaanta. Balse tallaabadan Queen Hubey ay ka celinaysa, maadaama haddii uu sidaas samey wiilkiisa ay dhibaato ay soo gaari doonto jir ahaan. Intaa kadib maalinka xiga boqor Jan waxuu la kulmay nin kale oo Saan lagu magacaabo, kaasoona arrimaha ruuxaanada ka saara dadka. Labadoodan ilaa yaraantoodii ay saaxiibo ahaan jireen. Saan wuxuu boqorka uu ku dhahaya: "Aniga hadda qof da ayaa noqday, arrimahaas oo kalena hadda waxba kama qaban karo." Balse waxa uu dhahay: "Waxaa jira wiil kale oo arrintaa kaa caawin karo, kaasoona lagu magacaabo Jayon. Hooyadiis ayaa ahayd," ayuu dhahay, "mid arki karta ruuxaanada kala duwan, ayadana biyaha gudihiisa ay ku dhex geeriyootay," ayuu dhahay, kadib markii ay ku dhex quustay. Wiilkeedan xilligaa waa uu la socday, balse Jion isaga ma uusan geeriyoon, wuxuuna awooday in ilaa 15 daqiiqa uu biyaha ku jiro, weliba isagoo neef qaadanin. Sida caadigaana waqtiga oo kale qofka inuu mar geeriyoodo ay ahayd. Kadib markuu biyaha uu ka soo baxayn, wuxuu awood u helay inuu arki karo ruuxaanada sida hooyadiisa oo kale. Kadib markii boqor Jan uu arrinkan uu maqlana, San ayuu ku amraya in Jion uu agtiisa uu keeno. Intaa kadibna San waxa uu soo aaday halkii uu Jion uu joogay, waxaana ogaana in Jion uu yahayba atooraha taxanaheena. Isagana waqti xadirkan dhar jeexjeexsan ayuu watay, duruuf ayna ka muuqatay sida inuusanba weligiisa uusan qoobaysanin. Jion buurahan cidlada ayuu ku noolaa, manuusan jeclaan inuu mar unuu banaanka uga baxo. Si walbaatee San ayaa been u sheegay, wuxuuna dhahay: "Qof muhiim ayaan raba inuu kula kulansiiyo," isagoo aan u sheegin in boqorka uu yahay inuu u keenay, waa uuna la kulansiinaya. Inkastoo atoorana Jion markii ugu horreysa halkan la keenay uu diiday, uuna isku dayay inuu halkan uu ka tago, balse San ayaa soo celinaya. Ugu dambeyn mar kale ayuu boqorka uu la kulansiinaya, isagoo markaa dhahay: "Ninka hortaada fadhiya wiilkiisa ruuxaan ee dhibaatay, tani awgeedna waxaa lagaa rabaa inaad ruuxaanta ka saarto lana dagaalanto, welibana gebi ahaanteeda ka takhalusto." Arrinkana atorna Jion oo uu ka xanaaq, wuxuuna dhahay: "Oo hadda San arrinta miyaa halkan ii keenta si aan u xaliyo? Iska dah isaga iyo wiilkiisaba ruuxaanta habaabaysa," ayuu dhahay, isagoo markaa dhahay: "Ruuxaanta inta badan marka biniaadamka ay ka Aargoosanayso. Waxaa jirta dhibaato uu ninkan uu sameeyay uu dhaha, taasuna wiilkiisa loogu aargudo. Tani awgeedna ninka aniga ma caawin kara, iska soo jaraya. Inkastoo Atoren uu gees gees iska dhigay, balse muusan ogeyn qofka uu sida ula hadlay inuu yahay boqorka dhan ee wadanka maamula. Isla markii Atoren uu baxayn, waxyar kadib ciidan ayaa laga soo dabadaraya, weliba isagoo gacmaha ka xiran ee boqorka marka la horkeenaya. Ugu dambeyna Atorena Jion markuu xaqiiqsaday in ninkii uu sida xun ula hadlay inuu boqorka uu yahay, aad uga shalanaya arrinta uu sameeyey, uuna ka raaligelinaya. Intaa kadibna boqorka ee bilaabay in isaga uu ku dhaho: "Waxaan rabaa ruuxaan i dhibtay aniga iyo qoyskayga inaad gebi ahaanba ka takhalusto oo aad soo ogaato sida dhacdana." Atorena ugu dambeyn codsiga loo soo bandhig waa uu aqbalaya boqorkan. Intaa kadib ciidamadiisii ku amraya in ninkan ay geeyaan meel walba uu ka codsado si uu markaa u baaro una ogaado halka ruuxaanta ay joogto. Kadib markii ciidamadan ay kaxeeyeenna meeshii uu rabana ay geeyeen, Atoren waxa uu iska soo jaraya: "Haddii ay raacdaan aniga, ruuxaanta idinka iyo mid ka mid a idin gali doonta. Tani wid kaliga inaa galo waay meesha aan rabo." Xoogaa kadib markii Atoren uu socdana, derbi ay ka booday isagoo rabin inuu baxsado. Ciidamo ayaba halka uga sii horeeyay. Ugu dambeynna mar kale ayaa boqorka hortiisa la horkeenaya. Seef ayaa qoorta laga saaray. Boqor Jangan wuxuu amar ku siinaya Atoren haddii uusan shaqadii loo diro uusan qaban in gebi ahaanba uu ka takhalusi doono. Qaladkii uu sameeyey awgeedna xabsi guuri ay gudaha qasriga meel ka mid ah looga sameynaya ilaa uu ka dhameynayo shaqadii uu boqorka u diray. Intaa kadib maalinka xigay boqorka gabadhiisa oo Rain lagu magacaabayo gudaha qasriga uu ku balaminaya. Ayadan dhammaantii waxay u muuqataba sida shaqaalo oo kale, manaysan u labisnin sida gabar boqortooyo ka dhalata oo kale. Ugu horreyn boqorka waxuu bilaabay inuu ayada ku dhawaan: "Ogahay in marka hore aniga aan adiga kuusoo korin sidii ugu wanaagsaneyd. Sidaa oo ay tahay haddana gabadheed waxaan kaa rabaa caawinaadada. Waxaan rabaa in Jayon aad isha ku hayso, welibana aad dabagal ku samayso, lana joogto inta uu shaqadii halkan loo keen uu ka dhameynayo, welibana aad la socoto. Haddii uu dhaqdhaqaaq ka dareentan aniga iisoo sheegta wax walba." Rain waa ay aqbalaysaa codsiga aabeeda. Intaa kadibna Jayon qolkii lagu xiray ay ugu imaanaysa, waa soo kicinaysa. Isagana waxa uu dhahaya: "Intaad halkan igu xabisteen miyaa haddana xili hore isoo kicinaysaan?" Rain waa ay la yaabaysaa hadalkiisa, waxayna isweydiinaysaa sida qofkan dabaalka ah uu boqortooyada aabaheeda iyo walaalkeedaba uu u badbaadin karo. Intaa kadib isaga ay usoo kaxeynaysa halkii uu jiifay walaalkeeda Yoon lagu magacaabay xanuunsanaa. Si walbaatana ka hor intaysan gudaha u galan, Kuweyn Hubi ayaa u diidaysa inay gudaha u galaan, iyadoo markaa dhahaysa: "Yoon hadda waa uu hurda, waa uuna xanuunsan yahay, gudahana looma gali karo oo lama booqan karo." Hadalkana Atoren markuu maqal waxuu bilaabaya in Rain uu ku shactirayso, isagoo markaa dhahayahay: "Qof weyn oo mas-uul iska dhigaysa, haddana halkan ayaa lagaa celiyey." Islamarkaana Rain hadalkan waxay ugu jawaabaysaa: "Muhiima ma ahan," ayay leedahay, "inaan gudaha u galno, maadaama adiga ruuxaanta arki karto, waa inaad kor ka eegtaa haddii ruuxaan ay qolkiisa ay ku jirto iyo in kale." Atoren islamarkaa waxa uu dhahay: "Arrintaas suurtagal ma inaan qolka u gala le waaye si aan u ogaado haddii ruuxaan wiilka uu ku dhex jiro iyo in kale, iyo haddii qolkiisa ay ku dhex jirto." Isagoo hadalka watan waxa uu la wadaagaya in ruuxaanta ay saddex nooc ay u kala baxaan. Midda koowaad oo mid aad u degan ayuu dhahay oo dhulka ku nool, balse ayada wax dhibaata ma lahan. Midda labaadna waa mid xanaaq badan oo dadka dhibaataysa, inta badan ma nasato ilaa ay dhibaato ay geysato, balse midan in lala dagaal waa ay fududahay. Ruuxaanta saddexaadna Joma ayaa lagu magacaaba ayuu dhahay, waa midda ugu halista badan uguna awooda badan, in laga adkaadanaya aad u adag tahay. Ruuxaanada Joma lagu magacaaban inta badan waxaa isku bedela dadka dhibaatooyinka loo geysto ama cadaalad darrada ee sida qaldan loo dilo. Isla noocan ayna hadda ay la kulmayaan ayuu dhahay boqorka iyo wiilkiisa. Habeenkana selama filana waxaa dhacaysa wiilkii yaraa ee Yoon lagu magacaabay in mar kale ee ruuxaanta ay soo weeraraan. Islamarkaana Rain Atorena Jeon ay u tagaysa si uu markaa wax uga qabto. Inta kadibna Atorena uu soo baxay goobtan ayuuna imaanay, oo waxa uu rabay in dunida ruuxaanta uu dhex galo si uu ruuxaantaas ula dagaalo ugana adkaado. Si ay madaa u dhacdan, ugu horeyn geedkan ayuu xarig ku xiray, kadibna xarigga qoorta ayuu isaga xiraya, gacantiisana dhiig ayuu iska keenaya, dhiiggana geedka ayuu ku haleynaya, oo haddii dunida ruuxaanta uu ku laabto dhiigan waxay ahayd waxa keliya ee dunida caadiga dib ugu soo celin kara. Qorshihiisa haddan waxa uu ah inuu biyaha uu gudaha u galo. Haddii mida uu sameeyo, dunida ruuxaanta iyo gudaha uu dib ugu laabanay, maadaama awooddiisa oo dhan ay markaa soo muuqanayso. Ka hor intuusan galina, atriishadan uu kula dardaarmaya in walaalkeeda Yoon ee hadda xanuunsan haddii sidiisa caadiga uu kusoo laabto intuu ruuxaanta uu la dagaalo, in ayada ee xeriga ay soo jiido si uu markaa dunida caadiga uu dib ugu soo laabto. Intaa kadib Atoorena biyaha ayuu dhex quusaya, gudaha inuu u galaya ilaa ugu dambeyn uu dunida ruuxaanta uu hadda uu dhex galay. Haatan waxa uu awoodaa inuu arko ruuxaanada kala duwan, waxaanu gudaha usoo galaya qasriga, gaaraan qolkii Yoon uu ku jiro. Waxuuna arkaya in ruuxaanada ay isaga ay cadaabayaan, weliba awood badan ay u adeegsanayaan. Islamarkaana Atorena Jion ruuxaanta iyo mindi gelinaya. Midan waxay sababaysaa in wiilka ay ka faqdo, balse dagaalkooda halka kuma joogsanayo oo Atoren iyo ruuxaantan dagaal qaraar ayaa dhex maraya. Kadib marka Atoren ruuxaantan uu weydiin waxa ay ka doonayso boqorka iyo wiilkiisa, ruuxaantan uma ay jawaabayso, dagaal ayna diyaar u ahayd. Awood ahaan dhab ahaantii ruuxaantan aad ay u awood badneed. Atoren inta kadib waa uu ka orday gudaha qasriga ayuu galaya. Mid ka mid ah qolalkan waxuu ku dhex arkaya ruuxaan kale oo aad u awood badan oo bahal awood badan u eg. Ruuxaantana Atoren ay heshiis usoo bandhigaysa, taasoona ahaaba in isaga uu ka difaacayo ruuxaanta kale ee isaga soo ceersanaysa. Taabedelkeedana Atoren uu ruuxaantan uu siinayo qayb ka mid ah awooddiisa. Jion maadaama uu baxar ku jira haddaba uu aqbalaya ruuxaantan, ayna bilaabaysa in ruuxaantii kale ee la dagaashay ilaa ugu dambeyn ay ka adkaatay. Si walbaatan ruuxaantii Atoren difaacaysay hal mar go-aankeedu ay bedelaysa. Haatan waxay rabtaa in Atoren awooddiisa oo dhan ay la wareegto, yacni qayb yar oo keliya ma rabto. Midda haddii ay dhacdan, Atoren gebi ahaantiis waa uu geeriyoon doonaa. Isla waqti nasiib wanaag Atriishadan xariga soo jiidaysa midaan waxay ku sabaysa in Atoran uu dunida caadiga uu dib ugu laabto, biyahan uu kasoo baxo. Intaa kadibna subay xigay labada goob qurux badan ee imaanayaan. Atriishadan waxay bilaabaysa in Atoran ay ku dhahdo: "Dhab ahaantii adiga markii koowaad ku arkay waxaa kuu malaynaya inaad nin xun aad tahay oo selfish ah oo naftiisa oo keliya ka fikira." Isla markii Atoran uu hadalka maqlan, wuxuu dhahay: "Kole aniga sidaa ii malaynaysa ayaan ahay. Midaan waxa u sameeyay oo keliya si xorriyadeeda u helo oo rabitaankay maysan ahayn. Hadafkeen waxa waaye," dhaha, "howsha boqorka kadib markaa uu qabto inaa halkan ay isaga tago oo nolosheedii hore aan dib ugu laabto." Balse Atoran isla waqti waxa uu bilaabay in atriishadan uu weydiiyo: "Maxaa igu sheegaysa in adiga boqorka gabadhiisa aad tahay? Waan ogaada," ayuu dhaha, "dadka deegaanka oo ku sheekaysanaya arrinta, adigna ilaa hadda maadan ii sheegin." Rain marka hore maysan u malaynin in isaga uu ogaan karo, balse maadaama hadda aysan ogaadeen, labadooda heshiis ay galayaan. Gaaraan atriishadan waxay isaga ka codsanaysa inuu ka caawiyo inuu ka takhalusaba qof ee ayada doonayso. Taa bedelkeedana adigana waxaan kugu bedelay ayadana xorriyadaada aad dib u hesho oo qasrigan si ammaana a uga baxdo. Isla waqtina boqorka caawiisa u imaanay, kaasuna u sheegay inuu jiraba wiil raba inuu isaga la kulmo si uu markaa ula wadaago xogo badan oo qarsoodi ah oo ku saabsan xaaladda wiilkiisa Yuun iyo sidoo kale ruuxaanta boqortooyadan doonaysa inay burburiso. Ugu dambeyn wiilkaas iyo boqorka kadib markii ay kulmeen, kulankoodana uu dhammaaday, wiilkaas waxaa dhacaysa in gabi ahaanba la waayo oo laga takhaluso. Ilaa haddan ma naqaan wiilkan waxa uu boqorka uu sheegay iyo sababta loo dilay. Intaa kadib Queen Howey waxay la kulmaysaa nin kale oo Goon lagu magacaabo, kaasoona adeerka boqorka ahaa. Kadib markii ay kulmeen Queen Howey, ninkan Goon lagu magacaabo waxay la wadaagaysaa maadaama boqorka isaga caruurtiisa ay dhibaato ay haysto oo ruuxaane ay soo weerarayaan, Queen Howey waxay rabtay in Goon iyo qoyskiisa iyo caruurtiisa ay la wareegaan boqortooyada si ay markaa waddanka ay u badbaadiyaan. Fikirkeedana waxay ahayd haddii boqortooyada ay qoys kale ay qabtaan in ugu yaraan waddanka uu badbaadiyo, ruuxaanta iyo weerarka ay kusoo qaadayaan uu yaraanayo. Inkastoo qorshahan uu ahaa qorshe halis badan oo boqorka haddii uu ogaado ay dhibaato badan ay ka dhalan karto. Inta kadib muuqaalka wuxuu isku jiray Atoran iyo atriishadana. Ayadan waxay bilaabaysaa in Atoran ay la wadaagto in markii uu isaga dunida ruuxaanta uu ku maqna in ayaday arki kartayba ruuxaanada tirada badan, midaan awood aan u lehay eleeda oo ilaa yaraanteedii aan soo helay. Islamarkaan muuqaalka dib u laaban, waxaan ogaanaynaa in atriishadan markii ay yaradii ayada awood u lahayd in ruuxaanada ay arki karto. Aabaheedan markasta way u imaan jirtay, waxayna la wadaagi jirtay in ayada ruuxaani iyo waxyaabo kale oo la yaab leh ay arkayso, balse isaga xilligaa mausan aaminsanin. Wuxuuna xitaa bilaabay in gabadheeda markii hadalka ay ka badisay in ayada dhan ay qasriga ay banaanka uga saaraan ayada iyo hooyadeeda. Iyadoo hadalka watan waxay la wadaagaysaa markii ay yareed inay maqlaysay in ruuxaano ay walaalkeeda ay soo weerarayaan, balse ilaa hadda ma oga ay leedahay sababta ruuxaanada ay walaalkii u weerarayeen iyo sidoo kale sirta ka dambeysa boqortooyada. Arrinkan awgeed waxaan kaa rabaa in ay iga caawiso, ay leedahay, sida aan banaanka usoo saar lahayn sirta qarsoon ee boqortooyada ku duugan. Intii atriishadan hadalka ay watan, si lama filaan Atoran waxa uu dareemaya in ruuxaan awood badan halka ay joogaan ay ku dhuumanayso. Rain kadib markay ku dhahdan halkay ay ku dhuumanaya, Atoran waa uu tusinaya, ayadan way arkaysaa, aad ayayna u argagaxaysa. Maadaama atriishadana aad uga cabsateen, Atoran waa uu wadaya banaanka in isla aadayaan ilaa ugu dambeyn mar kale ee gurigeeda ay kusoo laabteen. Isla waqtina boqorka waxa uu la kulmay dhammaan la taliyaashiisii boqortooyada. Ayagan waxay ahaayeen kuwo usoo jeedinayay inuu weeraan xukunka uu qof kale uu dhiibo, maadaama ruuxaano awood badan ee isaga iyo wiilkiisaba ay baadigoobayaan oo ay taargetgaraysanayaan, si aysan dhibaato badan u dhicin awgeed een arrinta ugu soo jeedinin. Balse boqorka islamarkaa uu dareemaya in Queen Howey ee arrintan oo dhan ay ka dambeyso. Intaa kadibna habeenkan Queen Howey waxay keenaysaa ninkii sixroolaha ee ayada ee sida gaarka ugu shaqeynayay si uu markaa u daweeyo wiilkeedii yaraa ee ayada u ahayd. Balse sixroolahan wuxuu halkan u imaaday si uu ula kulmo ninkii kale ee Goon lagu magacaabay ee boqorka adeerkiisa ah ee roob inuu isku dayo inuu xukunka uu kala wareego. Sheekadana si lama filaan waxba ka ogaanana in sixiroolahan iyo Goon ay ka dambeeyaanba in boqorka wiilkiisa ee ruuxaano ay soo weeraraan, ayagana isku dayay inay ka takhalusaan wiilkiisa. Hadafkooda weyn waxay ahayd in la taliyaasha ay ka dhaadhiciyaan in boqorka iyo wiilkiisa ee ruuxaano ay daba joogaan, tani awgeedna xukunka laga wareejiyo oo Goon lagu wareejiyo. Intaa kadib subaxii xigay, Riin shaqaalaha ay ka maqlaysaa in Queen Huwey xalay ruuxaano ee gurigeeda ay soo weerareen. Islamarkaana atriishadan Atorana Jiyong halkii uu joogo ayay ugu imaanaysa si uu markaa uga caawiyo arrintan uu baaritaan uu ku sameeyo. Balse markii ugu horreysay Riin waxay isaga usoo kaxaynaysaa qolkan oo yaraanteedii ay mar walba ay ka maqli jirtay ruuxaanada kala duwan. Halkan dhab ahaantii waxaa yaalay khalfoofta meedad tiro badan oo hore loo dilay. Atriishadan waxay bilaabaysaa inay maqasho ruuxaanada halkan lagu dilay waxa ay dhahayaan. Isla waqtina muuqaalka dib ayuu u laabanay, waxaana ogaanaynaa in sanado fara badan ka hor qaar ka mid ah shaqaalaha ay ogaadeen in Queen Huwey ay ka dambeyso mid ka mid ah boqorka wiilkiisa uu xilligaa joogay. Haddaba xilligaasna si aan Queen Huwey sirteeda loo ogaan, dhammaan shaqaalaha ay ka takhallustay. Halkan ayana ahayd oo hadda atriishadan ay taagantahay ayaa lagu dilay dhammaantooda. Maadaama si cadaalad daraha loo dilina, hadda waxay arrintaa ay sababaysaa in ruuxaanadaas ay Queen Huwey ay soo weeraraan oo ayaga ee ka dambeeya ay leedahay. Riin inkastoo hadda wax walba ay u kala cadaadeen, haddana Atoran ay ka dalbanaysa in ruuxaantaas uu la dagaalo si ay dunida oo dhan ay uga tagaan, maadaama Queen Huwey oo keliya aysan dhibaato ku helin oo qasriga dadka ku nool oo kalena ay soo kala dhibaateyn doonaan. Ugu dambeyn Atoran waxa uu imaanayaa geedkii iyo biyihii uu ka gelayay dunida ruuxaanta si uu markaa ula dagaalo ruuxaantii shaqaalaha ee qasriga gudihiisa joogtay. Dhammaantoodana waa uu ka takhalusaya. Dhan kalena dunida caadiga, atriishadan Riin waxay u imaanaysaa Queen Huwey si ay markaa u hubiso in ruuxaanta ay Jirkeeda ay ka baxeen. Selama Flanana ruuxantii jirkeeda ku jirta aba bilaabis inay hadasho, waxayna dhahaysaa way adagta inaad naga adkaataan weliba si fudud. Ruuxaantana weli iyadoo hadalka wata, Selama Flana waxay la wadaagaysaa in ruuxaanta awoodda badan ee Joma ee hadda isku dayaysaba in boqortooyadan ee burburiso ee ka dhalatay markii hore haweeney shaqaale ahayd oo khasrigan ka shaqaynaysay, gaarana haweeneydaas Queen Howe ayaa ku been abuuratay. Midan waxay sabab noqotay in gabadhaas ay gacanteeda isku disho, balse kahor geerideeda waxay aad u hawaartay boqortooyada, iyadoo markaa dhahday in boqorka iyo faraciisaba aysan nasan doonin oo ayada ay daba dhigan doonto inta cimrigooda ka dhiman. Kadib markii Rain iyo xogaan ay ogaatana, ayada dhinaca iyo biyaha ay soo aadaysa, weliba xeriga ay soo jiidaysa si ay marka Atoran ay banaanka ugu soo saarto, weliba dunida caadiga ay ugu soo celiso. Isla markuu banaanka usoo baxan, isaga weli meerkiisa ma uusan joogin. Atriishadan inuu bilaab inuu xoogaa ceejiyo uu ku qabto, balse waxyar kadib uu deynaya dhulka inuu ku dhacayo, meerkiisa inuu dib ugu soo laabanayo. Maalinkii xigana waxa ugu hore ee la kulanto waxay ahayd in aabaheeda ay la kulanto, iyadoona markaa ku dhahaysa: aniga oo Jion garab ka helay waxaan ka guulaysanay in ka badan 13 ruuxaana oo qasrigan joogtay. Intaa kadibna waxay bilaabaysa inay wax ay ka weydiiso Queen Howi arrintii lagu eedeey ee inay shaqaalaha ay dishay in isagu wax uu ka ogyahay. Halkana dhabahantii waa iska cadad in xilliga ay Queen Howi arrinta ay samaynaysa inay ahaydba xilligii isaga uu xukunka uu la wareegayay. Sida awgeed waa ay wada shaqaynin oo wax badan ayuu ka ogaa oo sanado fara badan ka hor ay dhacdadan dhacday. Kadib markuu su-aasha uu gabadhiisa uga jawaab weyn, gabadhiisa waxay bilaabaysa in markale aabaheeda ay su-aal ay weydiisa, taasoona ahayd qofka dhabta ah ee tahay marwada qasriga, taasoona ahba ruuxaanta awoodda badan ee hadda isku daysa in guud ahaan qasrigan ay burburiso. Boqorjaanka mar kale su-aashan waa uu iska indhatiray oo ismamoogsin, wuxuuna dhahay ayada inaa ogaatid xogtada dhabta muhiim ma ahan. Sida caadigana qof walba uu isku dayo inuu ogaado siraha dhabta ee boqortooyadan ay ku dhisan tahay, gaar ahaan xukunka markii uu la wareegayay. Qofkaas gebi ahaanba waa la waaya oo waa laga takhalusa. Tani awgeedna gabadheedii waxaan kaala talinaya uu dhaha arrima nafaraha ah banaanka kala baxdo. Shaqada keliya ee adiga iyo Jion hadda idin taalna waxay tahay, uu dhaha, in gebi ahaan habeenaas aad ka takhalustaan kana saartaan guud ahaan qasriga. Intaa kadib Rain waa ay kasoo tagaysaa aabaheeda, dhinaca iyo Atorena ayna soo aadaysa, waxayna ogaanaysa inuu aad u daalan yahay. Isagan waxa uu ku dhahaya: aniga mar walba aan gudaha u galo dunida ruuxaanta, dagaalna aan galo, awoodeeda waa ay sii yaraanaysaa. Garaana shalay 13 ruuxaan ayaan hal mar ka adkaaday. Haddii aan aniga sidan kusii socdana, energy iyo awoodeedaba halkan ayaan ku weyn doonaa, aniga ayaan ugu dambeyn ruuxaan isku bedeli doona oo dadka dhibaateyn doona. Intaa kadib Atorena Rain ayuu bilaabay inuu ku dhaho: horta hore ay ugu sheegtay inaad doonaysa qof inaad ka takhalusto oo aan kaa caawiyo, ma ii sheegi kartaa qofkaas iyo sababta u dilayso? Atriishadana islamarkaaba waxay ugu jawaabaysaa in qofkaas uu yaba qofkii hooyadeeda ka takhalusay. Salama Flanna halkan waxaaba ka ogaanaa in ruuxaantii marwada qasriga lagu magacaabo aynu hore usoo aragnay inay tahay atriishadana hooyadeeda, waana isla haweeneydii Queen Howiye ee been abuurka ay ka faafisay, taasoona sababtay in ayada iyo gabadheeda Rain qasriga oo dhanba banaanka looga saaro. Xilligana Rain dhabaantii aad ay u yareed, aabaheedii oo boqorka ahaa inay u tagtay, iyadoo markaa ku dhahaysa hooyadeeda wax qalada maysan sameynin oo waxaa ka dambaysa wax walba Queen Howe. Si walbaatana xilliga ayada aabaheeda ma uusan rumaysan, taasina waxay sabab u noqotay in qasriga banaanka looga saaro, hooyadeedan ugu dambeyn ay gacanteeda isku disho. Balse su-aasha isweydiinta mudan ee waxay ahayd waxa hooyadeeda lagu eedeeyey iyo sababta sidan oo dhan loogu galay. Maadaama Rain ilaa hadda aysan mid ah ogeynna, Atoran ay ka dalbanaysa in ayada isku dayaysaba inay la xiriirto ruuxaanta hooyadeeda, balse haddii mid ay samayso oo ay la xiriirto ruuxaanada, ayada ay soo weerari karaan. Atoran ayna weydiinaysa haddii uu ka celin doono. Jion islamarkaaba fikradaas fikrad ka fiican oo ayada u keenaya, taasoona ahayd inay cabsigeliyaan Queen Howey gacanyaradeeda oo Janaanka lagu magacaabay, ayagoo markaa u sheegayaba in ayadan ay ruuxaanada ay taargetgaraysanayaan. Arrinkan awgeena wada shaqeyn ay usoo bandhigaysa, taasoona ahaydba in xogaha ay doonayaan ay siiso, ayagana ay difaaci doonaan. Ugu dambeyn arrintaa way ku guuleysanayaan. Ugu dambeyn haweeneydan waxay bilaabaysaa inay la wadaagto hooyada Rain xogaheeda, waxaana ogaanaya in magaceeda Joy lagu magacaabay. Ayadan dhab ahaantii gabar qurux badan ayay ahayd oo qoys boqortooye kasoo jeeda. Boqorjaanka ayana qabay dhab ahaantiina aad ay isku jeclayn oo xitaa Rain ayay u dhashay xilliga. Balse muddo kadib waxaa soo baxday warar sheegaya in Joy uu xiriir jinsi ah uu dhex maray mid ka mid ah ilaalada qasriga. Ninkaas lagu eedeeyey in jacayl uu ka dhacay xiriir jinsi ahna uu dhex maray waxaa lagu magacaabay Joan. Queen Howe ayana arrintaa faafisay. Ugu dambeyn ayada go-aanka gaartay oo ahba in labadoodaba laga takhaluso oo qasriga laga saaro Joy. Kadib markay ogaatana sida Joan loo dilay ee naxariis darada ahayd, ayada arrintaa ay u dulqaadan weysay. Ka hor intaan la dilin ayana gacanteeda ayadana isku dishay. Ka hor geerideedana guud ahaan boqortooyadan ay habaartay, ilaa haddana habaarkeeda ayaa haya uu dhibaatooyin badan u geysanayay. Intaa kadib Ringa iyo Jion kadib markii haweeneydan ay weydiiyeen halka Joy aaskeeda lagu aasay ama meydkeeda, Jananka dhab ahaantii ayada maysan aqoonin halka lagu aasay, waxaan dhahaysa xoogaan oo keliya ayna ogahay. Intaa kadib labadooda ay kasoo tagayaan. Intii ay wadada ay marayeen ayna lugeynayn, atriishadan waxay soo jeedinaysaa inay baadigoowaanba ninkii lagu eedeeyey in hooyadeeda ay xiriir jinsi ay la samaysa halka lagu dilay. Haddii intaa ay helaan, waxay dhahaysa aniga isku dayi doona in ninka aan la xiriiro si aan xooga badan ugu ogaado xaqiiqda dhabtaan aan uga sal gaaro. Jion wuxuu ugu jawaabay inay u badan tahay in banaanka qasriga lagu dilay, anigana maadaama hadda aan qasriga aan ka bixi karin way igu adagtay inaan goobta aan tago aan soo hubiyo. Arrinkan awgeena labada dhab ahaantii way ku adkaanaysaa in xogta dhabta ay ogaadaan, maadaama midkoodna uusan qasriga uusan ka bixi karin oo uusan u ogoleen boqorka. Kadib markii arrinkan isku fahmeen, Atorna Jion ayadoo uu kasoo tagay wuxuuna soo aaday geedkii sida caadadiisa ahayd uu mar walba uu imaan jiray. Halkan goob ceela ee ka dhaweyd.
Si lama filaana goobta iyo cod uu ka maqlaya. Arrinta layaabka badan waxay ahayd in isla ceelkan meed lagu arkay subaxii xigay. Atriishadana markay ogaata ayadoo yaaban ee dhinaca Atoran ay soo aadaysa, waxayna ogaanaysaa in dharkiisa uu dhiig uu leeyahay. John dhabhaantii mausan ogeyn xalay markii uu ayada uu ka tagay waxa uu sameeyey markii ceelka uu taagnaa. Intaa kadib habeenkan Boqor Jan mar kale waxaa soo gaaraysa in wiilkiisa Yoon ay ruuxaanada ay soo weerareen uuna xanuunsan yahay. Islamarkaana Atorana Jion boqorka ayaa u wacay, waxaana lagu hanjabay haddii wiilkiisa Yoon uu si degdeg ah uu ku caafimaadsiin waayo in isaga uu naftiisa uu ku weyn doono. Si walbaate Atorana Jion boqorka ayuu la wadaagay in marar badan haddii uu dunida ruuxaanta uu ku laabto in isaga uu enerjigiisa uu weyn doono, ugu dambeyn uu isaga ruuxaan isku bedeli doono, dadkan dhibaateyn doono. Boqorka dhab ahaantii caafimaadka Atoran wax dhibaata kumaysanin, wuxuuna dhahay: "Aniga wax walba waxaa iga daran caafimaadka wiilkayga. Si dhaqsaan waa inaad la dagaalantaa ruuxaanada wiilkayga hadda dhibaateyn, kana hortagtaa mar kale inaysan soo laabanin." Arrinkana dhab ahaantii Atoran waxay ku khasbaysaa in dunida ruuxaanta uu mar kale uu dib ugu laabto. Ma ahan oo kaliya inuu la dagaalo ruuxaantii boqorka wiilkiisa soo weeraraysa, ee sidoo kale waxa uu rabaa inuu soo ogaado lana xiriiro ninkii atriishadan hooyada Joy lagu eedeeyay in xiriir jinsi ay la sameysay, si uu markaa u ogaado xaqiiqda dhabta iyo sida waxa u dhaceen xilliga. Ugu dambeyn Atoran waxa uu isku diyaarinay sida uu dunida ruuxaanta uu gudaha u gala, ilaa ugu dambeyn uu gala, waxuuna halkaa kula kulmay ruuxaanta ninkii uu raadinayay ee Jowan lagu magacaabay. Labadan isla markay is arkeen dagaal eeba dhex maraya oo ruuxaanta ayaga dhexdooda wax heshiisa kama dhexeeyo. Kadib markii Atoran uu ninkan uu ka adkaadan, ugu dambeyn Jowan waxa uu bilaabay in wax walba ay sida u dhaceen uu la wadaago, waxuuna dhahaya: "Aniga dhab ahaantii dembi aanan geysan ayaa dusha la iga saaray, wax walbana waxaa ka dambeysay Queen Huwi." Midaan waxay sabab noqotay uu dhahay in Joy ayada ay gacanteeda isku disho, maadaama been abuur laga faafiyey hadaladii ay ku wada hadlayeen. Atriishadan oo dunida caadiga joogto waa ay maqlaysay, maadaama ay awood u lahayd in ruuxaanada ay la hadli karto ayna maqli karto. Islamarkaana Atoran ay biyaha banaanka uga soo saaraysa, balse silma filan waxay dareemaysaa in naftiisa aysan ilaa hadda aysan dib ugu soo laabanin. Arrintan dhabaantii aad ay u halis badneed oo horey ugu sheegay haddii aysan naftiisa muddo daqiiqada aysan dib ugu soo laabanin in gebi ahaan isaga uu si toosa isku bedeli doono ruuxaan, dadkan uu dhibaateyn doono. Arrinkan awgeed islamarkaaba ayada biyihii uu dhex galaya ay soo aadaysa, xerigan isku xiraysa oo geedkii halka ku yaala biyaha aadada ay gudaha u galaysa si ay dunida ruuxaanta u gasho, Atoran inay uga soo saarto. Si lama filan ayada markay isku day in isaga ay dunida caadiga ay kusoo celiso, Jayon waa uu ka diiday, sababta hooyadiisa ay u wacaysa oo ayadan hore u geeriyootay. Dhinaceeda ayuuna aada laabta iyuuna gelinaya. Isla waqtina Reyn ayadan waxaa ku hareereysmaya ruuxaano tiro badan. Si lama filanna Atoran hooyadiisa ruuxaan awood badan ee hal mar isku bedelaysa oo weliba bahal ah, taasoona ku dhahaysaba isaga in ayada geerideeda uu isaga uu ka dambeeyey, waxayna isku dayaysaa in wiilkeeda ay ka takhalusto. Isla waqtina waxaaba soo muuqanaya ruuxaantii Atoran atriishadan hadda kor ay ku arkeenba gurigiisa oo ay ka ordayeen. Ruuxaantan ayna bilaabaysa in Atoran hooyadiisa uu hadda bahal awood badan isku bedelo inay la dagaasho, balse Atoran hooyadiisa maadaama bahalka ay isku bedesho uu aad u weynaa, Atoran iyo sidoo kale ruuxaantan yar isku dayaysa in Atoran ay badbaadisa, labadaba ay laqaysa ceel halkaa ku yaal ayna gudaha u galaysa, taasoona sababaysa in Atoran hadda gebi ahaanba la waayay. Dhanka kalena atriishadan dhabahantii ayada aad ay u walwalaysay oo Atoran hore ayuu ugu sheegay haddii naftiisa uu jirkiisa caadiga dib ugu soo laaban waayo muddo badan in isaga uu isku bedeli doono ruuxaan awood badan, taasoona sababi doonto in maskaxdiisa uu waayo, dadka kalena uu dhibaateeyo. Isla waqtina Boqor Jang waxa uu isku diyaarinayay dhalashada Queen Huwi oo maanta ku beegna, dabaaldegeeda ayaana socday. Xitaan xafladan boqorka adeerkiisa Goon iyo wiilkiisa waa ay kasoo qayb galeen. Si lama filan iyadoo ay xafladda socoto, guud ahaan albaabka qasriga ayaa hal mar furmaya, dabeelo awood badan ayaana soo galaya. Sababtan waxay ahayd in Atoran uu hadda weli uu ku nool yahay dunida dadkii geeriyooday ee ruuxaanta ahaa, jirkiisana hadda awood shaydaan ay ka faa'iidaysanaysa oo dhibaatadan oo dhan geysanaysay. Awooddii jirkiisa ka faa'iidaysanaysana waxay u sheegaysay in boqorka uu yahayba qofkii ka dambeeyay geerida hooyadiisa. Islamarkaana Atoran isagoo rabo in boqorka uu ka takhaluso, atriishadan oo ayadana dunida ruuxaanta joogta ay isku dayaysa inay ka hortagto, iyadoo markaa ku dhahaysa: "Wax walba aniga ay kuu sharxi doono markaan dunida caadiga aan dib ugu laabano." Halkan aynu ku dhammaanay qaybtani koowaad ee taxanaan aadka u xiisaha badan. Talow Atoran maadaama hadda jirkiisa laga faa'iidaysanayo, atriishadan iyo boqorka labadaba ma wada dili doona mise wax kale ayaa dhici doona? Qaybta xigta aan dhammaan arrimahan ku ogaan doonaa. Qaybta labaad oo ah qaybta ugu dambaysan isla beritol aan soo gelin doonaa. Qaybta commentigana part 2 kusoo qor. Muuqaalkan xaqisi oo like isaga dharbaax, haddii aan cusubtaan subscribe dheh oo gambalalka furo.